Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa aan xusuusiyo. Xasan Sheekhow, way maqlaysaa caawa, way dhegeysanaysaa. Xasan Sheekhow, marhabaabinta aad dadka marhabaabinayso ood isku dayayso inaadna qalado, annagu dadka aad Soomaalida aad maanta madaxweynaha u tahay, waxaa ku jira nin aqoon-yahana ku jira, waxaa ku jira dad brofesoraa ku jira, waxaa ku jira dad dembiye baarayaal sida baarayaal si anagoo kale, waxaa ku jira kumanaan kun oo aqoon-yahanaha ku jirta. Xasanow, ogow in aan dadka qaldi karin. Riwaayadda aad jilaysay adiga kooxdaada oo ka mid yahay ra'iisul wasaaruhu, oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo ka mid yahay maaragtaa afartiina mas'uule dalka ugu sarreyda oo uu ninka aqalka sare ku jiro, riwaayadaha aad jilaysaan waa wax aan dareemi karno. Adiguba aduhu hormuud baad ka noqotay. Xasanow, markii inagu kaa dambaysay waxaadna lahayd marna gorgortanka geli maayo, ii sheeg inaan Itoobiya iyadoon ka noqon go'aankii shalay ay ku gaartay in ay qarnimada Soomaaliya u gubto, iyadoon ka noqon la geli mayno shir aana cid Soomaali kuu fasaxday si jirin ayaad la hor fadhiisatay Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo masaajidka ood dhowr mar ka hor tiri ood Ilaahay guriga aqalka Ilaahay aad ka ballan qaaday ayaad been ka noo sheegtay. Kadaa'iblow Allahi rasuul ka furtaad tahay. Masaajidkaad hortiisa nagu ballan furtay Ilaahay, aqalka Ilaahay, guriga Baytullaahi dhexdiisa ayaad ballanta Ilaahay aad la gashay iyo shacabka Soomaaliya la gashay uga baxday. Baarlamaanka hortiisa ballanta aad ka qaaday ayaad nooga baxday. Xasanow, miyaadan ka cabsanaynin in Ilaahay ku abuurto oo ku maqlayo? Guriga Ilaahay, aqalka Ilaahay, beytka Ilaahay inaad ballanta dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadday inaan Itoobiya aad la gelaynin wada hadal heshiis aadan hor fariisanayn ayaa inta nagu ballan furtay u tagtay Itoobiya. Waxaa noo soo yeertay adoo gacmaha ka dhuuqaya, gacmaha ka shuminaya cadowga Soomaaliyeed ood shalay lahayd waa cadowga Soomaaliya ay leedahay oon ognahay ayaa waxaa noo keentay adoo gacmaha ka dhunkanaya, gacmaha kala leefaya. Xasanow, waxaad ogaataa inaad waxyaabaha riyada beentaad noo daalaysay ood lahayd ilmahaygu waa saas, wiilashayda waxbaan baray, waxaasoo dhan waxay ahaayeen ha lagugu mashquulo. Waa waxaan aragno markhaatino aanan cid aan weydiinayn aydan jirin. 3 maalmood ayaad waxaa isku xujisay saddex khudbadood oo khudbad walba midda kale la hadalhayo. Waxaad tiri hooyada haddii aan daar dhisanayo hooyadaa shaqo kuma laha. Waxaasoo dhan waxaa waa riwaayad aad dadka Soomaalida u dhigaysa, waa riwaayad aad ku boorqarinayso waxyaabihii qaladaadkii taariikhiga dadka Soomaalida aad ka gashay, qiyaamadii qaran ee aad gashay. Laakiin qiyaamadaas waa midaad ku bixi doonto. Anaa hadda kuu sheega, Xasan Sheekhow, waa midaad ku bixi doonto, waa midaad adiga ku tegi doonto, dadka Soomaalida midaad ku siri doonto ma aha. Waa ogsoonahay inaad qaranka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed aad qalin ku iibsatay adigoo markaas dhaafsanaya in danaha gaarka ood leedahay inay xukunkaas sii haysato in ay ku aad u madax banaanaato oo Itoobiya faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada ay faragelinta ku haysa aad ay ka qaado bad iyo dhulna aad u ogolaato. Waad bal waa u tagtay, heshiisaad kala seexatay, waxaad annaga noo soo qaaday maxay yihiin? Inaad dhulkeena bixisa mooyaane ma Etoobiyaan uga baahan aqoonsi? Itoobiya kuma aqoonsani, kuma aqoonsinay dhashaa, kuma rabo, kuma rabay dhashaa adaa laga hayaa. Itoobiya awood wax noo qaada ma laha. Dadka Soomaaliyada kuu diyaarsanaa, annaga dhamaad qalbi ahaan na soo jiidatay, annaga dhamaad been noo sheegtay, annaga ayaad masaajid noo gashay si aad qalbiyadan u qaadato. Waa ka aqbalnay, waa ku garab istaagnay. Waxaad noo soo yeertay Januariyaan dagaal kula bilownay, Decemberna waa tanaa maanta waad naga furatay. Markaasaa waxaa noo keentay adoo gacmaha kala leefaayay Amxaarkii, adoo gacmaha kala leefaayay ayaa noo sotay, ayaa noo timid, adoo qalinka gacantaada ku seexay inaad dhulka Soomaaliyeed ay shaki u galo, ayadoona taasu dhicin ayaanu sheegi jirnay. Xasanow, dadkaad ka soo jeedo iyo hiraabka aad ka soo jeedaba taariikh xun ha u soo jiidin aan kulahayn. Waata maantay taagantay. Soomaali ha u soo jiidin, qabiilkaad ka dhalta ha u soo jiidin, deegaanka ka soo jeeda ha u soo jiidin. Waa u soo jiido maanta waxaan haynaa inaad maanta waxaan haynaa gacmaha adoo ka dhunkanaya kala leefaya Amxaar isir iyo Soomaalinimada neceb inaad maanta adoo gacmaha kala leefaya dhulkaada u soo seexdo, ciiddaada u soo seexdo, baddaada u soo seexdo. Xasanow, waxaad shalay ahayd masaajidka Baytullahi aad ka dhex hadlaysa ood lahayd Soomaali Maxamedey Ka yeeli mayno. Ilaahow maqal, Soomaaliya maqal, ka yeeli mayno ayaa warkaad u ahaa. Meel kastoo fagaaraa ayuu ahaa, laakiin maanta waa la waayay. Waxaan ogeyn markii aad soo gasho shirarka aad ka timaado, si shirkii ugu dambeeye ka soo qabo, shirkii maaqa suuqa ganacsiga Afrika meel dhahay maaqa EC lel oo ahaa, maalinkii uu soo dhamaad markaad timid Soomaaliya, shirkaas baan ku biiray oo adiga ku boolxofteena ku faanay. Markabkii maarata saaminta markuu yimidna ood lahayd adiga khudbadaha kula faanaya, Soomaaliya waxay ku biiri doontaa waddamada shidaalka ugu badan dunida soo saari doona, marna barwaaqaanu gaari doona. Haddii aadan lilaahi qabto, hadduu shirkaas aad heshiiskii aad soo sixday oo wax loo qaateynaya, maxaad u sheegi weyd? Xasan oo annaga bahda ma liin, garaadkana ma liin, mana waalnin. Dadka wax u sheegayso waa dad Soomaaliyeed oo maanta dunida daclado dhan ku wada firarsan. Maanta Soomaalidii Soomaalida hore ka aqoon badan yihiin, waa ka ildheer yihiin. Xasanow, waxaad ogaanaysaa, Xasan Sheekhow, ma aha midaan mid aan lagu iloobi doono, dadka Soomaaliyeed iloobi doonaan ma aha. Waana cuqubad Soomaaliya oo dhan aad ka gashay iyo Islaamka o dhan aad ka gashay weliba. Qiyaamo qarantii u weyneyd ee ruux uu galno adigaa galay. Maanta inaad cadow gacanta noo geliso oo dhulka Soomaaliya, xuduudii Soomaaliya adigu aad gacantaad ku sii xido, wax la filaya ma ahayn. Laakiin way dhacday, wayna dhacday, wayna dhacday. Laakiin ayaan darra waxay haysataa kuwa kula garab taaganaa oo garbahooda taaganaa oo goobjoog ka ah oo aan caddaynaynin oo cabsanaya. Waryaa soo baxa, runta sheega. Heshiiskaas qarsoodiga ah waa heshiis dadka Soomaaliya lagu dhabar jebinayo. Xildhibaan haddaad tahay, haddaad tahay siyaasi, haddii aad tahay aqalka sare ku jirto, haddaad aqalka hoose ku jirto, meel walba ku jir, war tan haka tan waxay dhaawacaysaa dhaarta dalkaad u marto. Waa inaad si wada jir ah aan Xasan Sheekh uga hor imaadnaa. Waa inaan si wada jira ula dagaalnaa cid kasta oo Xasan Sheekh ku xeeran. Waa inaa xukuumaddii si dadka Soomaaliyeed ay soo baxaan, isla markaasina ay yidhahdaan ma aqbalino Xasan Sheekh haddaan asaga la baabi'in oo asaga aan meesha laga saarin xukun, waxaa dalka khatar gale. February intaan la gaarin Xasan in dalka laga qabto. Qof kastoo aqoon-yahana, qof kastoo indhergaraba, qof kastoo wax ku kordhin karta, qof kastoo arrintan qayb ka qaadan karta, waa in loo wada istaagaa. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin siyaasiyiintu, arrinta hormuudka noqda, u soo baxa, u soo banaan istaaga. Arrintaan sayna February u gaarin, Xasan waa in meesha laga wareejiyaa. Haddaana meesha laga wareejin, dalka ayaa gacanta ka baxa. Xasan wuxuu eegana waxay tahay in dalka loo qabto, Itoobiyana ku wardiyeyso. Laakiin in taariikhdu ma uuna baran, si wanaagsan uma akrin. Itoobiya nin la jira ma guulaysto, Itoobiya nin u hiiliyaa ma guulaysto. Itoobiyana kuguma hayn karto, Soomaaliya kuguma hayn karto, Soomaaliya kugu hayn karta. Laakiin Xasan masaajid dhexdiisu noogu ballan furay, ilaa beytka Alla dhexdiisu noogu ballan furay. Waxa uu qiyaam waa ummad Soomaaliya, waa ummad Islaam, waa ummad dalkoodii cid ay dhibaato ku yihiin aysan jirin. Waxa lagu dowlaan lagu yahay waa dalkooda, deegaankooda. Haddaba haddii aad tahay Soomaali, walaalow gacali, si Soomaalinimaa iyo islaamnimaa dalkaas u difaaci lahayd dhexda xiro. Waxaan ka difaacayno maaha Itoobiya, laakiin waa wax ka weyn. Waa Itoobiya, waa ninka u gacan gelinaya Itoobiya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Balanteenu waxay tahay aan dalka ilaashano. Wax kaloo aan hal kale u jira ma jiro inaan dalka difaacno mooyaane. Xasanna aan ka difaacayna maane, cadow kaloon ka difaacayna maanta malaha. Cadow naga weyn ma jiro. Maanta ninka Etoobiyaan ogeyd u soo sixbad, ma Itoobiya waxay qaadi kartaa aniga? Ma Itoobiya waxay qaadi? Annagoo kala qaybsan ayaan wax inaga qaadi weyse. Annagoo maanta wada jira oo ummad Soomaaliyeed ay wada diidan tahay, Itoobiya wada diidan tahay, miyaa iska dhaay? Miyaa ilowday hadda ay 90 iyo maaragtay 2018-ka dagaalka Itoobiya, 2008 dagaalka Itoobiya nagu soo qaaday? Waxay tahay Itoobiya wax nagama qaadi karto, cudud iyo ciidan waxay nooga qaadi karta mala. Laakiin waxaan wax iga qaadi kara waxay tahay ninka siyaasiga ee maanta aan igmaday ee gacantiisu inay aan gacantiisu ayaa wax iga qaadi karta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ka hortagno, aan la dagaalno sidii aan arrintaan uga hortegi lahayn difaaca dalkeenna iyo aayaha mustaqbalka carruurteena. Maaha mid la dhiirsan karo, waana mid qasbiyan kugu ah. Haddii kale, wallaahi bilaahi talaa, meesha uuna dhigay meel aad weliga aad ka sheekay doono ay noqon doonto haddii la gaaro February ee aan arrinta wax laga qaban. Waa si aan si dhammaystiran anugu howlgalno, siyaasi noqoto, baarlamaan noqoto, xubin kasta dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waa in arrintaa u soo baxdaa.
Waa in dhammaan la joojiyaa agabka dhaqdhaqaaqa dowladnimo, waa in meesha lagu hakiyaa. Tanu dowlad noo noqon mayse, dalka ayay khatar gelinaysaa, sharciyaddii ay haysatay dalka khatar ku gelin maana wax ay dalku tartay u tiraysa malaha. Taariikhda dadka Soomaalida luminaysaa, qaaridada dadka Soomaalida luminaysaa, jiritaanka dadka Soomaalida luminaysaa. Hadda waxaan leenahay, walaalayaal, oo aan u istaagno dalkeena difaacno. War Xasan ceeb kale uma qabno, waxaan ahayn inaan qaladka taariikhiga ah uu galay dadka Soomaalida ku galay, waana midaa eedi doontaan haddaan tan laga hortegin February. Hadda waxay tahay belantii, waxay tahay aan dalka ilaashano. Taasaan waxaa taariikhduse mid liilooba mid tirmaysa maaha. Dad kasta iyo bulsho kasta aad arkaysana maanta Falastiin waxa haystaa waa wax siyaasiyiintooda ay geeyeen, yaanna geynin ee waxaan yeelino dalkeena aan ilaashano. Xasan meesha uu noo wado meel dadka Soomaaliya ay ka soo bixi karaan ama ay ka maahan, aan dalka aan badbaadsano. Balanteenu waxay tahay dalkeenu badbaadsano.